Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah ee Somteach Online YouTube-kan ku xiran, kuwaas oo YouTube-ka hore u subscribe gareeyey, like-tooda aan aragnay, na commentigooda aan aragnay, saaxiibadoodan la wadaagay, iyo kuwiinan hadda ku cusub, kuwa ku cusub ee na daawanaya saaxiibadeena ah. Waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, maanta mawduuceena aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa inta mawduucu socdo inaad dul qaadato oo si wanaagsan aad mawduucaas ula socotid. Inta mawduucaana gelin, saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar. Haddii aadan nagu cusbeenna oo saaxiib hore aa u ahaydna, like saar, commentiga aragno, saaxiibadaadana la wadaag. Saaxiib, mawduuceena maanta mawduuc aada u ballaaran. Waxaan ognahay mobilkaaga waa qasnadaada, ilaalinta mobilkaaga waa wax muhiim ah. So mobile security-gaaga wax ku saabsan ayaan maanta geli doonaa. Number 1, waxyaabaha aan rabno inaan diiradda saarno waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta marmarka qaar mobilkaaga in lagu soo daayo xayeysiimo adiga aadan ogeyn, xayeysiimahaasi oo macluumaad badan mobilkaaga ka aruursanaya, kuwaasi oo adiga khatar ku gelin karo. Sidee xayeysiimahaas aan isaga xiri karnaa? Oo number one. Number two, waxaan arki doonaa, saaxiibayaal, waxaa suurtagal ah mobilkaaga inuu kaa dhumo. Mobilkaaga haddii uu kaa dhumo, sidee ayaad Google ugu sheegi doontaa inuu mobilka kuu soo qabto? Google wuxuu kuu soo heli doonaa mobilkaaga haddii uu kaa dhumay ayuu kuu soo heli doonaa. Waxaa kale oo, saaxiib, aan baran doonaa, qof kasta oo inaga naga mid ah wuxuu leeyahay number la yidhaahdo IMEI, oo micnaheedu yahay International Mobile Equipment Identity. International, waxaa la yihahdaa International Mobile Equipment Identity. International Mobile Equipment Identity, IMEI, waa nambaro qof kasta uu leeyahay. Nambaradaas sideed ku ogaan kartaa? Nambaradaasna waxay naga saacidi doonaan in Google uu noo soo qabto inta badan mobilkeena haddii uu naga dhumay. Waxaa kale, saaxiib, aan ogaan doonaa mobilkaaga haddii tuug uu kaa jeebsiibto, sideed ku ogaanaysaa marka lagaa jeebsiibto? Dabcan applications aada u wanaagsan oo waxaan arki doonaa aada ku ilaashan kartid mobilkaaga inta uusan kaa dhumin, ama markii tuug uu kaa xada aad kusoo qaban kartid. Saaxiib, waxyaabaha kale aan diiradda saarayna waxaa ka mid ah, marmarka qaar waxaa suurtagala in dabagal lagugu hayo, isla markaasna mobilkaaga la helay oo laga xawiishay oo macluumaadkaaga la daalacanayo. Okay, sidee ayaad ku ogaan kartaa in mobilkaaga lagaa xawiishay? Midda kale ee muhiimka ah, waxaan arki doonaa application aada muhiim u ah, oo applicationkaas oo aad ku ogaan kartid mobilkaaga signalkiisa, shirkadda isticmaaleysid signalka ay kuu soo daynayso iyo signalska mobilada agtaada ee deriskaaga ah. Qeybahaas oo dhan ayaan, saaxiib, aan ku arki doonaa. Dabcan mobilkaaga sidaan kuu sheegay inaad xafidatid adiga ayaa lagaaga baahan yahay, waa mas'uuliyad ku saaran. Inta badanna markii mobilkaaga dabagal lagu hayo, waxyaabo badan oo aad ku ogaan kartid ayaa jiro, oo ay ka mid yihiin: kow, haddii mobilka marka aad qof la sheekeysanaysid oo telefoonkaaga jabaq iyo hadalla dhawaq aadan horey u arkin telefoonkaaga uu ku dhex jira, waa lagu dhageysanayaa, waa lagula socdaa, macluumaadkaagana waa la arkaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa mobilkii oo bateriga aada maaragta u cunayo oo dabkii ka dhammaanaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sahlaya in information markaas mobilkaaga in lagu jiro ayay calaamad u tahay. Saaxib, mobilkaaga mar walba waxaa lagaa rabaa inaad la socotid oo aada ogaatid haddii mobilkaaga la dhageysanayo iyo in kale. Dabcan application aada u muhiim ah oo mobilkaaga informationkiisa aad ku ogaan kartidna waan kuu sheegayaa, oo maanta waxay ku jirtaa mawduuceena. Laakiin waxaan kaaga digayaa marka hore, marka aad application soo dejinaysid, number one, Waa inaad iska fiirisaa applicationkaas hoos commentiga, commentiyada laga dhiibtay. Waxaa ka mid ah dadka waxay leeyihiin inta badan applicationkan waa fiican yahay, waa lasoo tijaabiyey, aada ayuu wanaagsan yahay. Dadka qaarna waxay ku sheegayaan cilado. Marka iska fiiri applicationska inta badan commentigiisa lagu sheego in cilad leeyahay, soo dejinin. Waxaa kale oo aan kuu sheegayaa, mobilkaaga applications inta badan aadan isticmaalin haddii uu jiro, applicationskaas isla markiiba iska tirtir, mobilkaaga ku nagaadin. Waxyaabaha inta badan sahlaya mobilkaaga in loo soo dhaco ayay qeyb ka tahay. Haddaba saaxiib, dhammaanteen mobilkeenna, kombyuutaradeenna, waxayna dhan ilaaladooda waxa waaye waa mas-uuliyadna saaran. Soo casharadii oo maaragtay faahfaahsan ayaan bilaabeynaa. Marka maskaxda maanka ku hay casharada, note soo qaado, qoro macluumaadka ay ka hadlayaan, tijaabi inaad samaysid oo aad si practical ah u samaysid waxyaabaha maanta aan kuu sheegayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. La socod wanaagsan. Casharadiina waa kuwana ee daawasho iyo dhegeysi wanaagsan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin. Waxaa muhiima, saaxiib, qof kasta oo mobile isticmaalaya, gaar ahaan mobilada smartphone isticmaalaya, waxaa muhiim ah inuu wax ka ogaado waxyaabaha dheeraadka ee setting, mobile setting ku jiro. Tusaale, setting haddii aan tago, setting markaad tagtid, waxaad tagtaa Google setting, waxaad tagtaa ads. Halkaa waxaa ku jiro option "opt out of ads personalization", oo macnaheedu tahay Google-ka marmarka qaar websiteyada advertisementiga siiya ee target advertisementiga samaystay, advertisement xayeysiintooda ay ku saleysan tahay dadka da-dooda intaas ay tahay, ama dadka waxyaabaha noocaas isticmaalo, ama dadka locationka noocaas, goobaha noocaasa joogo, si xayeysiintaas adi ay kugu soo baxdo. Haddii on aan ka dhiga halkan, enable waaye macnaha. Haddii aan ka dhigo enable, micnaheedu waxaa waaye haliisoo fasaxo xayeysiinta oo aan arko. Haddii off aad ka dhigtidna, micnaheedu waa disable, oo micnaheedu waa maxay? Xayeysiinta iisoo baxayso oo programyada qaar ay soo daynayaan haliga hakiyo. Inta badan for your security waxaa ku muhiimsan in off uu ahaado, sababtoo ah websiteyada qaar waxay aruuriyaan macluumaadka teleefoonkaaga ay aruuriyaan. Sidaas daraaddeed waxaa fududaanaya in informationkaaga iyo sirtaada si fudud lagu ogaado. Soo mar walba off ha ku ahaato. Okay, saaxiib yaal, number one setting waxaan ka ogaanay inaad xayeysiinta iska jirtid. Number three, saaxib, setting waxaan ka ogaaneynaa security. Security ayaad tegeysaa, Google setting aad tegeysaa. Marka hore waxaad tegeysaa security. Optionkan "find my device" waa very important, aad ayuu muhiim u yahay, saaxiib, aad aad ayuu muhiim kugu yahay. Tag gaar ahaan marka aad internet isticmaalaysid. Waxaa muhiim ah inta badan dadka smartphoneska isticmaala Gmail ay leeyihiin. So Gmailka ugu xiran halkan on ayaa saaran. Off haddii uu ku saaran yahay, telefonkaaga haddii uu dhumo, Google kuma soo qaban karo. So waa inaad mar walba on uu ku ahdaa. So haddii halkan aad tagtid Google search "find my device", Google telefoonka iga lumay ii soo qaba haddii aad dhahdid oo aad u dirtid, dabcan wuu ku soo qabanaya. Khadka hadda maqan aan khadka soo daara. Okay, aan marka, okay, aan dhaha waa wuu raadinayaa. Marka okay, wuu raadin doonaa. Halkan waxaa ku qoran, fiiri, "find my device". Find my device wuu soo qabtay. Muqdisho, Soomaaliya joogtaa. Okay, marka halkan tag, find dheh, wuu raadinayaa. Telefoonkii ayuu ku raadinayaa ee kaa dhumay. Dabcan telefoonka ayuu soo qabanayaa, telefoonka ayuu soo qabanayaa. Saaxib, waad arkeysaan, Samsung Galaxy waaye telefonkeyga. Waxaan isticmaalayaa Hormuuda isticmaalayaa.
Halkii ugu dambeeyey meelaha uu yaalana waa aagga uu yaalla ayuu kusoo qabanayaa. So halkan play sound ayaa dhihi kartaa. Okay, dabcan si telefoonka u raadisid marka meeshaad tegeysaad ugu dambeysay. Okay, waxaad dhihi doontaa waxaa kuu saaran play sound. So telefoonka dhawaq ayaa soo dhici doono, then sidaas ayaad ku raadin doontaa. Okay, find my device, located this device. Mujeda devicekan wuu soo qabtay, halka uu yaalla ayuu soo qabtay. Okay, waa telefonkayga, hadda igama dhumin, laakiin haddii uu kaa dhumo, telefoon kalaa kasoo gelaysaa, Gmailkaaga iyo usernamekaaga gashanaysaa, sidaas ayaa telefoonkaagii ku ogaanaysaa. Waxaa kale oo muhiima, saaxiib, marka horeba inaad og tahay wax loo yaqaano IMEI. IMEI oo u taagan International Mobile Equipment Identity, waa number caalami ah oo qof kasta mobilkiisa uu leeyahay, mobile kasta uu leeyahay. So haddii aad rabto inaad ogaatid numberkaaga adiga aad ogaatid, mobilkaaga, foonkaaga meesha oo lambarada laga waca ayaa tegeysaa. Waxaad qori doontaa *#06#. Okay, just waxaa waaye waxaa soo baxay marka IMEI-ga aniga aan leeyahay ayaa soo baxay. Waa numberka aniga aan leeyahay ayaa halkaas ka soo baxay. So qof kasta number noocaas ayuu leeyahay. Waxaa la doonayaa numberkaas inaad qoratid oo aad save location aad gelisid. Okay, waxa kale ee la rabaa inaad mobilkaaga mar walba aad ka fiirisid waxaa ka mid ah, inta aanan settingka la aadinba, telefoonada qaar dadka waa laska xawishaa, forwardna lagu sameeyaa. So ma ogaan kartaa telefonkaaga inuu forward garaysan yahay? Si aad u ogaatid, mobilkii tag meesha nambarada aad ka garaacaysay, waxaad qortaa *#21#. Okay, taabo, saaxiib. Markaad dhahdid, waxaa soo baxay telefonkaaga voice ahaan inuunan loo forward gareynin, datadiisa la forward gareynin, fax loo forward gareynin, SMS ka la forward gareynin, synchronization aan lagu sameynin, telefonkaaga ma forward gareysno. Marka waa it's very important, saaxib. Waxa kale oo aada muhiim u ah, waxaa jira telefoonka inta aan laga xadin ka hor inaad ka hortegi kartid. Si aad uga hortagtid, waxaa jira applications oo la isticmaalo, way badan yihiin applicationska. Dabcan marka applicationska soo dejinaysid oo Googleka aad ka soo dejinaysid ama Play Storeka aad ka soo dejinaysid, waxaa la rabaa inaad applicationkaas commentiga laga qoray aad akhrisid. Haddii applicationkaas uu xun yahay, dad badan ayaa commentiga kusoo qori doona applicationkaas ma shaqeynayo. Aniga waxaan soo ogaaday hadda application aada u wanaagsan oo la yidhaahdo Track My Phone. Track My Phone oo applicationkaas aan kicinayo. Dabcan marka ugu horeyso aad kicisid, password ayuu ku weydiinayaa. Tusaale aan password geliya, 12345 ayaan geliyey. Aan ku celiyo, 12345, enter ayaad dhihi doontaa. So waxaad wax ka bedeli doontaa setting, halkaas ay ku qoran tahay tegi doontaa, setting ayaad tegi doontaa. So setting markaad tagtid, optionadan aad wax ka bedeli doontaa. Okay, tusaale ahaan auto charger detection, haddii telefoonka laga bixiyo chargerka, on aad ka dhiganaysaa, oo micnaheeda yahay ha qayliyo, dhawaq ha qayliyo, sida ambulance oo kale, dhawaq ambulance ha u qayliyo. Kanna waxaa waaye automatic in pocket detection, haddii telefoonka jeebka marka la geliyo inuu ogaada la rabaa, oo jeebka marka laga bixiyo uu soo qayliyo. Hadhow markuu qayliyo, qofka tuuga uu ku qayliyo, waxa waaye way ku adkaanaysaa inuu xiro, ma xiri karo, sababtoo password ayuu leeyahay, passwordkii ma garanayo. Sidoo kale automatic headset detection, haddii headset la geliyo, earphone la geliyo, sida waa qayli. Okay, sidoo kale automatic motion detection, haddii xoogaa telefoonka uu dhaqaaqo, qayli. Marka ani waxaa muhiim u ah waxaan kale oo dhan, waxaa ugu muhiimsan in pocketka oo kale, tusaale ahaan tuugada inta badan mobilada waxay kala baxdaa pocketkay kala baxdaa. Marka automatic in pocket kaasaan gelinaynaa, automatic in pocket ayaan on ka dhiganaynaa. So marka wuu qaylin doonaa. Tusaale sidan oo kale haddii jeebka la geliyo oo lagala baxo, sidan oo kale ayuu qaylin doonaa.
Waxaa kale oo jira setting telefoonka aad ayuu u badan yahay. Waxaa ka mid ah setting uu leeyahay, tusaale ahaan Chromeka aan tago, Chromeka aan tagayaa. Halkan waxaan ku qorayaa Chrome feature la yihahdaa settingka oo mobeelada ay leeyihiin. Chrome waxaan dhahayaa dabcan laba dhibic double slash. Okay, waxaan dhihi doonaa flags. Flags ayaan qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa go. Waxaad arki doontaan, saaxiib, waxaan oo dhan oo tirada badan waa setting mobilkaaga uu leeyahay oo marba meesha aad rabtid enable aad ka dhigi kartid, disable aad ka dhigi kartid. Waxaa muhiima halka aad enable ka dhigaysid mar walba inaad ogaatid macluumaadka la soo koobi kara ma ahan. Inta mobilkaaga setting aad ka aragtay in ka badan ayaa ku jiro. Macluumaadkan qeyb ka mid ah haddii aan waqti u helno waan soo qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa Chrome double slash laba dhibic laba slash flags. Marka settingkaasna ha u dayma lahaanin, saaxiib, waa inaad ogaataa, saaxiib, mobilkaaga macluumaadkiisa mar walba waa aad ay muhiim u yihiin inaad ilaashatid oo aad ka taxadartid. Waxaa jira application aan soo dejiyey oo loo yaqaano Net Monitor. Net Monitorkan waxyaabaha uu qabanaya, marka aad ku shubatid, allow aad dhahdid oo aad soo install garaysatid, waxyaabaha inta badan hadda uu soo qoraya halkan tirada badan waxaa ka mid ah numberka aan isticmaalay oo Hormuud ah. Signalka mobilkaaga statuskiisu soo qorayaa oo -57 ayuu marayaa. Signalka mar walba aad ka ogaan kartaa iyo halka aad joogtid ayuu sheegayaa. Hadda aniga waxaan joogaa agagaarka Rajab Tayib Erdogan, waa Digfer agagaarkiisa. Okay, kuwana waa telefoonada ii dhow ee aan dariska nahay, ii dhow waaye signalkooda. Soo marka halkan aad ku dhufanaysaa, macluumaadkaasaa ka ogaanaysaa. Sidoo kale halkan haddii aan tegay, saaxiib, halkan phone info marka aad tegtid, dabcan wuxuu kuu sheegayaa mobilkaaga macluumaadkiisa oo dhan ayuu kuu sheegayaa. This very very important, this application waa application muhiima, laakiin waxba ha ku shubanin, sababtoo ah ma garanayno cidda iska leh. Waxaan kuu tusinayay in la ogaan karo macluumaadka mobilkaaga, in la ogaan karo oo ay jiraan applications aad u badan oo laga ogaan karo macluumaadka oo dhan laga ogaan karo. Aad iyo aad aad mahadsantihin.